Maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin, waxaannu runtii u soo diyaargarownay annagoo oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah.
De markii dowladdu istaagtona wixii aanu xaqle ku leenahay iyo mudnaanteeda waxaanu rabnaa inaanu ka helno.
Beelaha Axmed Harti ka kooban Tiinle, Gabtaanle, Dishiishe iyo Maganlabe. Beesha tanuna waxay degtaa labada gobol oo ugu weyn gobolka Bari, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Labada gobolba waxaannu diyaar u nahay inaannu ka dhisno oo isku garab taagno oo qayb ka noqonno Puntland iyo SSC-ba, maadaama heshiiskii Puntland lagu asaasay oo lagu wada dhistay maanta wax iska beddeleen. Waxaannu diyaar u nahay SSC-na in la dhiso, la xaq sooro, la wadaago, Puntlandna dib u eegis lagu sameeyo. Puntland iyo SSC wax ma kala aha, waa dadkii Hartiga ahaa, waa dadkii Puntland wada dhistay, waa dadkii wada lahaa. Waxaannu kugu baaqaynaa, kugu nasteexaynaynaa, madaxweyne, inaad gogol nabadeed dhigto.
Waxaa la yidhi nin geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Halkan annagu beesha Axmed Harti haddaanu nahay waanu ku dhannahay, cid naga maqan ma jirto. Inta haamood aanu nahayba oo joognaa halkaanu joognaa nahay. Haddee waa aragtaan beesha Axmed Harti ee gobolka Sanaag waa timi, maamulkana waa soo gaartay, SSC-na waa timi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaan ikhyaarta halkaan isugu timi guud ahaan iyo gaar ahaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id oo aan maanta halkan ku qabannay oo runtii aan ugu mahad celinayno bacdallaahi maamulka Khaatumo iyo shacabkeeda oo halkaan aanu runtii kala kulannay soo dhoweyn iyo Ilaahay idankiis inaanu halkaan howlaha socda ee maamul dhisidda in laga baxo maamulkii kumeelgaarka ahaa ee labada sano ahaa. Sidaa daradeed marka waxaanu halkaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo labadii sano loo soo shaqeeyey, iyadoo ay magaaladii iyo dadkuba ay ka muuqdaan runtii wax aad aanu ugu faraxnay oo laga soo kabtay dhibaatadii baaxadda weynayd ee dhibaatada badnayd ee taariikhda gashay. In runtii waxaan rajaynayaa in laga soo kabtay oo aan markhaanti ka ahay inay ku shaqeeyeen si samafal ah, si xadaaradii ku jidho, si sabur iyo dulqaad ee runtii inay bulshadooda ugu shaqeeyaan, nabadgelyo iyo xasillooni iyo horumarna in lagu soo dabaalay Khaatumo ayaanu markhaanti runtii ka nahay. Taa waxaa labaysa beesha tanu waa beeshii Axmed Harti. Waxaannu ka koobannahay afar beelood ama afar haamood oo runtii degta ee gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin, waxaannu runtii u soo diyaargarownay annagoo oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah, kuwaasoo runtii muddo intii dee Soomaaliya iyo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ka soo wada qayb qaatay. Annaga oo runtii aaminsan ama halkaan u fadhina in la helo maamullo u shaqeeya dadkooda, maamullo horumar sameeya, maamullo runtii mataano ah. Puntland iyo Khaatumo waa mataano sida aad la socotaan hadde, maadaama ay Khaatumo ay ka mid ahayd xilligii hore ama ku astaysnayd Puntland. Puntland maadaama uu gobollo badan ahaa, haddana in dadku ay xadaaradda iyo wixii dhacay ama wixii laga xisaabtamay ay maanta ku quman tahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u istaagto sidii ay dadkeeda iyo deegaankeeda ugu khidmayn lahayd. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa Aada ugu mahad celinayaa maamulka Federaalka Soomaaliya oo runtii aan odhan karo shaqo weyn oo qiimo leh ayay ka qabteen, haddana dhammaystirkeeda iyo Ilaahay idankiis garab istaaggeeda aanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayno, maadaama ay yihiin maadaama ay dowladda federaalka ahi ay dalka mas-uul ka tahay, ayna dhowrayso qaanuunka Soomaaliya in federaalku uu noqdo sida ugu munaasibsan oo dadka loogu khidmayn karo, ee aysan noqon sida ugu xun oo mujtamac Ilaahay idankii lagu ay dhibaato ka mudan karaan. Saa darteed marka maadaama ay wanaag u arkeen, maadaama ay xadaa yacni u arkeen inay Ilaahay idankii qaadan kadho ama ku shaqayn kadho, aad baan ugu mahad celinayaa. Waftiyada soo socdana waxaan leeyahay waanu idin soo dhowaynaynaa. Gebagabadii waxaan kaga baxayaa, beesha tanu mar hore iyo mar iyo haddaba waxay soo dhowaynaysaa in nabadgelyo iyo istiqraar dalka Soomaaliya lagu soo dabaalo, in dowladnimada iyo nidaamka laga shaqeeyo, in wixii Ilaahay idankii aan dadka wax u tarayn in laga joogo. Saasaan ugu baaqaynaa. Madaxdana Ilaahay idankii meel kastoo ay joogaan waxaa laga rabaa wixii aan ummadda dani ugu jirin ama Ilaahay idankii aan dan u ahayn insha Allahu tacaala in laga baaqsado. Waxaan runtii hadalkayga kaga baxayaa waxay tahay, annagu dhismahaasaanu diyaaru nahay, maamulkaanu garab taagannahay. Waxaannu doonaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aanu nahay odayaashii gobolka Sanaag ee Axmed Harti, inaannu dhismahaas ama xukuumad ha ahaadeen ama baarlamaan ha noqoto ama garab istaag ha noqoto ama Ilaahay idankii wixii aanu xaqa u lahayn Ilaahay idankii inaannu ka sii shaqayn doonno, garab istaagayno cid kasta ama Ilaahay idankii maamulka Khaatumo, cid kasta oo Ilaahay idankii danaheeda iyo maamulkeeda iyo wanaaggeeda iyo kulliba Ilaahay idankii garab taagan inaannu garab taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waan rajaynayaa Ilaahay idankii in xaaladaha iyo waxa jirana Ilahay idankii ay hagaagaan dalka. Saasaan u rajaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, inta maanta xafladdan halka aan joogno ku dhan oo nin walbaba leh oo ma garanaysayey Axmed Hartile baan anagoo Axmed Hartiya. Sida aad ogsoontihiin, Axmed Harti waxa weeye afar haamood weeye. Afartii haamood ama afartii beelood waxaanu ku dhannahay maanta SSC Khaatumo, annaga oo u soconna dhisidda Khaatumo, SSC Khaatumo iyo garab istaaggeeda. Markii xabaddu dhacaysayna wixii awoodayada hore aan sidaan loo sheegnay aan uga soo qaadanay. Maantana dhismaheeda baanu waxaan u soo diyaar garownay inaanu ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa inay isku taagto cagaheeda ama majaheeda. Taas waa Khaatumo, waana ku mahadinaynaa Khaatumo, SSC Khaatumo dhoweynta ayna soo dhoweysay. Hadda waxaanu joognaa muddo 20 casho dhowdhow. Waxaanu maraynaynaa ergooyinka Maxamuud Harti, Axmed Harti meesha isugu yimi waa ugu soo horreynay. Waxaad halkaa ka muuqanaysa inaanu halkaas dee maadaama aan ugu soo horreynay aanu nahay dad aada ugu faraxsan SSC Khaatumo dhisideeda iyo maja istaaggeeda. Halkaas bay ka muuqanaysaa oo ergooyinkii yimi, ama Maxamuud Harti ha ahaato ama Axmed Harti haato ama Maxamed Harti kastaba ha ahaatee, waan ugu soo horreeyey. Insha Allah halkaa waxaan rajaynaynaa inay cagaheeda isku taagto oo si fiican u muuqato oo aan u dhisno. Anana diyaar baanu nahay. Annagu waxaanu doonaynaa dadkan marka aan hoos ka hadlayno oo Axmed Harti nahay, annagu cidna uma aflagaadaynayno, cidnana shuumaheeda ma geleenno. Waxaanu rabnaa wixii aanu ka heli karno insha Allah oo aanu ka helno SSC Khaatumo markii dowladdu la dhiso. Iyadana waxaanu meesha u fadhinaa inaanu ka helno wixii xaqaanu u leenahay oo aanu mudannahay. Waxaa kale oo jirta dee dadku wuu isqabtaayo annagu maamulada iyo waxbaayo dee, laakiin waxaa annaga waxaanu leenahay oo ka hadlayna xasilooni iyo nabadgelyo iyo wanaag si ah baan rabnaa, qolo kastaba ha ahaatee in wax ku dhammaadaan. Waana ku soo dhoweynaynaa.
Maantana waxaanu u joognaa maxfalkan oo aanu u diyaarnahay annagoo caaqila odayaashii iyo nabadoonno iyo wax walbaba isugu jira dhismaha SSC Khaatumo inaanu ka qayb qaadanno, ka mid nahay, ka dhex muuganno. Markay dhisantona hadda waxaa la Soomaali ku mahmaadaa reerku markiibaa la ceelaliyo reerku cabbo baa ceelaliyo heshiisaa. Hadda markii dowladdu istaagtona wixii aanu xaqle ku leenahay iyo mudnaanteeda waxaanu rabnaa inaanu ka helno. Waxba anigu hadalka badin maayo. Odayaashii hore baa aada u hadlay oo hadalka Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadalka haddii ninka kaa badiyaa kaaga horeeyo waxba kuma hambayo. Wax hambaahi ma jiraan oo haddeer aan ka hadlo oo goboladii horea ma garanaysaa dee nooga horraysay. Sidaas baanu annagu diyaar u nahay Khaatumo dhismaheeda iyo dhinac istaaggeeda iyo ma garanaysaa maamulkaas nidaamyadiisa baanu diyaar u nahay. Insha Allahu xaquuq wixii aanu ka leenahayna inaanu hadhowna ka helno. Intaa baan anugu hadalkayga ku soo gebagabaynayaa. Shirweynu waa salaaman yahay, SSC Khaatumo waa salaaman tahay. Inta maxfalka isugu timi dhammaanteed cid kastaba ahaatee aqoonyahanka, caqilada, odayaasha iyaguna waa salaaman yihiin. Waxaan kaloo salaam u direynaa SSC Khaatumo. Annagoo 20 casho meelahaasaanu joognay, aad bay noo soo dhoweeyeen, tahniyadda ay nagu soo dhoweeyeen iyo wanaaggaas iyo ma garanaysaa gacnaha furanna iyagana Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beelaha Axmed Harti ka kooban Teenle, Gabtaanle, Dishiishe iyo Maganlabe. Meesha aanu joogno aanu war-saxaafadeed ku qabanaynaa waa magaalada Laascaano, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaanu u nimi oo aanu halkan caddaynaynaa inaanu u nimi maamulka SSC Khaatumo oo hadda 2 sano kumeel gaar ah soo maray oo maanta raba inuu ka baxo kumeel gaarkii oo laga dhigo maamul dhammaystiran oo kumeel gaarka ka baxa, lagu midaysan yahay, la wada dhisto ayaanu u nimi hawshiisa halkan annagoo ka kooban afartaa beelood. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu ma garanaysa aanu soo dhoweynayno maamulka SSC Khaatumo, horeyna aanu maamulka SSC Khaatumo horeyna aanu ma garanaysaa halgankii iyo nabadayntii aanu uga qayb qaadannay, maantana aanu dhismaheeda aanu diyaar u nahay inaannu qayb ka noqonno oo waxa weeye aan wax ka dhisno. Ujeedka iyagu ma aha inaannu cid aanu xumaynayno, inaannu cid lidi ku nahay. Puntland waa la wada dhistay 98-dii, reer Puntland ama Harti waa ku midaysnaa. Dadkan waxay ahaayeen SSC dadkii Puntland wax ka dhistay, wax ku lahaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag, waxay ahaayeen Puntland dastuurkeeda bay wax ka dhisteen. Maantana Puntland inay laba maamul noqoto ama ay ka badato saddex noqoto, sida uu waddanku uu federaal u yahay, baanu waxaan u soo dhowaynaynaa maamulka SSC inuu noqdo maamul jira. Sida hadda muuqatana dee waaba la ixtiraafay oo dowladda kumeel gaarkaa way ixtiraaftay. Waan soo dhowaynaynaa ixtiraafkii iyo aqoonsigii ay aqoonsatay dowladda federaalka ah, waan soo dhowaynaynaa. Horeyna anigu waan u imi markii halka uu ra'iisul wasaaruhu yimi oo halkan yimi, waan u imi, waan ka hadlay. Waxaan sheegay in aynan ahayn ujeedkeeda in Puntland la duminayo, ay tahay in ma garanaysaa laba maamul oo ay Harti leeyahay oo ka tirsan dowladda federaalka ah inaannu halkan ka dhisi doonno. Afka annaga aan ku hadlaynaa waa afka cuqaasha, waa afka dhaqanka. Waxa weeye Puntlandna odayaal baanu u nahay, SSC-na odayaal baanu u nahay. Beesha tanuna waxay degtaa labada gobol oo ugu weyn gobolka Bari, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Labada gobolba Waxaanu diyaar u nahay inaannu ka dhisno oo isku garab taagno oo qayb ka noqonno Puntland iyo SSC-ba. Maadaama heshiiskii Puntland lagu asaasay oo lagu wada dhistay maanta wax iska beddeleen, waxaannu diyaar u nahay SSC-na in la dhiso, la xaqsooro, la wadaago, Puntlandna dib u eegis lagu sameeyo. Arrintaasaannu waxa weeye aanu ka shaqaynaynaa, arrintaasaannu diyaar u nahay. Waxaan rabnaa xal nabadgelyo oo aan dagaal ahayn, dadku inay ku wada hadlaan. Waxaan u wadaa wakhtiga maanta la joogo in laga gudbay wakhtigii awood sheegashada, wakhtigii xabbadda, wakhtigii anaa ku xukumaaya ay ahayd. Haddii ay noqoto xaaladdu anaa ku xukumaaya, hadda waxaan u wadaa inayna suurto gelayn oo waxa weeye nin waliba uu gurigiisa uu u dawladaynayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland baa madaxweyne u ahayd, Puntland baa ku dooratay, dastuurka Puntland baa ku timi. Puntland waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay wadahadal, waxay u baahan tahay gogol nabadeed. Waxaannu kuugu baaqaynaa oo kuugu nasteexaynaynaa inaad Puntland gogol nabadeed u dhigto. Puntland iyo SSC wax ma kala aha, waa dadkii hartiga ahaa, waa dadkii Puntland wada dhistay, waa dadkii wada lahaa. Waxaannu kuugu baaqaynaa, kuugu nasteexaynaynaa madaxweyne inaad gogol nabadeed dhigto. Arrintaas baannu adiga kugu nasteexaynaynaa. Waxaan kale oo aan rabaa inaan taabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland asaaskii Puntland waxay ahayd la dhisaayay 3 sano in la doono dowlad Soomaaliyeed. 30 sanaa laga joogaa. Puntland raadinteedii Soomaaliya halgan weyn bay ka qaadatay, way ka shaqaysay, dhaqaalo badan baa kaga baxay, ciidan baa kaga baxay, juhdi badan baa la geliyey. Soomaaliya waa isu timi, dowlad baa la wada dhistay. Waxaan doonaynaa in dadkana ay deeqdo soomaalinimadu, inaan dadka la kala goyn, la kala qoqobin, federaalaysankana inay noqoto wax heshiis lagu yahay. Anuu runtii waxaanba jeclaan lahaa in lagaba baxo wax la dhaho maamul oo dadku ay noqdaan dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeedna la helo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dowladda inoo hagaajiyo, madaxda inoo hagaajiyo, tan maamullada iyo tan Soomaaliyaba. Anigu miihi dadka aflagaadeeya madaxda ama ma garanaysaa wax ka sheega, laakiin waxay ku fiican tahay mucaaradnimadu inay noqoto toosin, ayna noqon wax burburin. Waxay ku fiican tahay madaxdu inay caddaalad samayso oo ummadda ay madaxda u tahay u caddaalad samayso. Waxaa la yidhi nin caddaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci. Waxaan rabnaa Puntland iyo SSC wada jira, wada shaqaynaya, garab isu ah, walaalo ah, oo say shalay isugu hiiliyeen, isugu gurmadeen, isu garab taageen, inay maantana dhismaha SSC dowladda curdinka ah la isgarab taago, lala shaqeeyo, lala awood qaybsado. Puntlandna sidoo kale insha Allah. Puntlandna waxaan ka rajaynaynaa sidoo kale iyadana in la awood qaybsado. Intaas ayaan rabaa inaan dhaho. Wixii dee aan ka tegey insha Allah odayaal baa iga dambayn doona, iyagaa ku dari doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore halka waxaan ka salaamayaa dhammaan cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha beesha Axmed Harti oo halkan iskugu timi. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan iskugu keen wada keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka SSC iyo bulshaweynta Laascaanood sida quruxda badnayd, sida milgaha lahayd ay noogu soo dhoweeyeen deegaanka, uga mahad celinaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa la yidhi nin geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Halkan annagu beesha Axmed Harti haddaanu nahay waanu ku dhannahay, cid naga maqan ma jirto. Inta haamood aanu nahayba oo joognaa halkaanu joognaa. Sidaa og tihiin gobolka Sanaag annaga haddeer beesha ugu horreysa waxa weeye waa beesha Maxamuud Harti. Waxa aanu nahay beesha labaad annagu haddaan Axmed Harti aanu nahay. Runtii halkan waxaa u nimi waxa weeye in aan annagu ka qayb qaadanno dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo haddeer muddo 2 sana ay ka soo wareegtay.
Halkan ay saasaan u nimi, ujeeddadu saasay ahayd. Ergo baan nahay, odayaal badan baanu nahay, waa dhan nahay. Maamulka horena waa uga qayb qaadannay, haddana qayb baanu ka nahay, waana garab taagannahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waxaa weeye annagoo Axmed Harti oo halkan joogno inaan maamulka si fiican uga dhex muuqanno. Sidoo kale maamulka waxaan leenahay, haddee waa aragtaan beesha Axmed Harti ee gobolka Sanaag waa timi, maamulkana waa soo gaartay, SSC-na waa timi. Marka insha Allah saasaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa si kasta wax walba inay ku dhammaadaan si wanaagsan ay ku dhammaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.